Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan soo dhowaada wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta aan diiradda ku saari doonaa iyo suuqa kala iibsiga iyo kulamadii la ciyaaray. Liverpool oo guuldarro ka badbaaday islamarkaana dhibic u dhigantay 3 dhibcood iyadoo qaadatay ayaan eegi doonaa, tabintana kusoo qaadan doonaa. Qodobada markaasi kale waxaa ka mid ah City oo iyaduna markaasi guul weyn gaartay laakiin aakhiru saac fakatay. Tabintan ayaan eegi doonaa. Cumar Marmoush oo ka tegay Man City kuna biiraya kooxda kubadda cagta ee markaa Tottenham. Qodobada kale waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal albaabada ayuu u furay Julian Alvarez, kaasoo isaguna kasoo muuqday kulankii ugu dambeeyay. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Aanu ku bilownay saaxiibada qiimaha badan. Kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa maanta guul weyn gaartay. Guushaasi waxay ahayd 2-1 mid ay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Iyada ayaa gool ka horeysay waa Bournemouth, xidiga lagu magacaabo Tavernier ayaa gool dhaliyay, Evanilson iyo caawinta lahaa 26 daqiiqa qeybtii hore. Sidaas ayaa City markaasi lagu marsiiyey, laakiin goolka barbaraha waxay keeneen 84 daqiiqo oo Marc Guehi isagu dhaliyay, Rayan Cherki ayaana caawinta lahaa. Kadibna Gvardiol ayaa dhaliyay, labada difaac ayaa lagu fakaday, taasoo ku tusinaysa guul markaa darro inay City u dhoweyd, maxaa yeelay 80 daqiiqo ka badan ay iyagu natiijada kooxda Bournemouth iyagu hayeen. 84 daqiiq markay dhaliyeen, kadibna 91 daqiiqo waa ka 2-1 ka dhigay natiijada, kadibna sidaas ku adkaaday Man City ayaa guushaasi iyadu gaartay, isla markaana 3 dhibcood oo aada u muhiima ay ka dhignaanaysaa. Marna City in markaas iyadu guul ay ku guuldarro ay ku bilaabato ma ahayn option wanaagsan, maxaa yeelay macalin cusub wuxuu u baahan yahay natiijo iyo weliba markaasi bandhig in wax weyn kooxda markaasi ay ka badasho iyo weliba xaaladeeda. Isku soo wada duubo, wax walba waxay tilmaamayaan kooxda kubadda cagta Man City in iyadu guushan wadada ay u furi doonto maalmaha soo aadanna wax weyn ay kaga bedeli doonto. Ima Liverpool way ciyaartay, laakiin Aston Villa ayaa 4 gool loo dhiibay. Brighton ayaa markaasi ay ku horkufeen, laakiin 4 gool Unai Emery wiilshiisa in loo dhiibo caqliga xitaa ma gelayo. Markaasi yaab badan baa markaasi halkaasi ka dhacay. Weliba wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey ayaa laga arkayay naadiga kubadda cagta Aston Villa oo taageerayaashoodu aad ay u weerarayaan. Dabcan xidiga Gomez ayaa qaatay casaan 40 daqiiq markeed, markaasa waxaa 40 daqiiqo ogsoonow, laakiin qeybtii hore waa 4 gool bay ahayd looga adka laga dhaliyey. Lindelof gool iska dhaliyey, kadibna waxaa gool iska dhaliyey, waxaa gool ka dhaliyey xidiga Cooper, waxaa dhaliyey xidiga Hinshelwood oo 2 goola. 31 daqiiqo 4-0 bay ciyaar tahay, 4-0, 31 daqiiqo. Dadka qaarkood maskaxdooda xitaa bagelayso, waa yaabaysa ha, laakiin ficlan saas baa dhacday, waaqaca sidaas buu ahaa. Yab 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 yab, mararka qaarkii waad yaabaysaa. Qolihii candhala waa curatay. Liverpool ayaa babaro 2-2 Newcastle la dhaafweysay. Horta ciyaartu way adkeyd, mid ka mid ciyaarihii ugu xiisaha badnaa ayaana daawanay. Ciyaar bandhigeedu unbelievable uu ahaa, ciyaar dhadhankeedu cajiib ay ahayd, ciyaar dadkoo dhan la indha daraandarayeen, ciyaar aniga iyo adigaba aan marka maqsuud ka ahayn, ciyaar kooxda kubadda cagta Newcastle ay soo bandhigtay. 3 dhibcood inay qaadato way u qalantay Newcastle marka, laakiin Liverpool ayaa heshay dhibic dheeri ah. Liverpool inay dhibicdan hesho dheeraad bay ku ahayd. Ha, anigu waxaan ku leeyahay Liverpool ma u qalmin ma ku dhahayo oo koox 3 dhibcood qaadatay, koox dhibic heshay, laakiin dhibicdan waxay ugu dhigantay 3 dhibcood. Marka aad fiirisid Newcastle wuxuu ciyaaraan caadi ahayn. 5 daqiiqo Elanga ayaa goolkii ugu horreeyay Newcastle u dhaliyay ciyaar iyo weliba kan ugu horreeyay ciyaarta. Intaa wixii ka dambeeyay qeybtii hore ilaa 55 daqiiqo dhama qeybtii dambe bilowgeeda Liverpool waa la maareynayay. Ciyaarteedu ma fiicnayn, bandhigeedu ma wanaagsanayn, qabireedkeedu ma qurux badnayn, laakiin ciyaar caajis leh, isku dayo sameynaya, laakiin aan farqi badan sameyn karin. Xitaa markaad dhigtay goolka ay dhaliyeen, fursado badan ciyaar leh oo markaasi maanta o dhan boxka kooxda la gelayo oo birta ku dhacaysa, golayaha soo badbaadinayo iyo alle difaaca kusoo bixinayo ma ahayn. Cody Gakpo ayaa kubadda markaas afka hore goosha banaankeeda qaatay, yani goolhayaha waxaa laba xidig ilaa saddex xidig oo kooxda kubadda cagta Newcastle baa hortiisaas uu ahayn. Intuu eegayay uu lahaa saas, kadib waxaa aragtay kubaddii ka dhalatay markaas, waa soo shuday, waa dhalatay markaa. Kadibna markii uu barbareeyey 99 sakan ayaa u dhexeysay goolka iyo goolka kale, 99 sakan Willock ayaa dhaliyey, 2-1 ka dhigay marka.
Xidiga cajiibka ee markaasi Dominic Szoboszlai ayaa 99 daqiiqa isaguna penalty u dhaliyay. Liverpool digniin bay markaasi iyadu helaysaa, laakiin anigu waxaan dhihi karayaa saddex dhibcood oo markaasi ah saddex dhibic aad iyo aad markaa iyadu dhibic saddex dhibcood u dhigantay markaasi, sababtoo Liverpool ciyaartu way ku adkayd ilaa daqiiqadihii ugu dambeeyay way ku dhibtootay, waana guuldarro ayaana Liverpool ayba ahaydba markaas, laakiin penaltigaas ayaa qirsoc badbaadiyay. Victor Munoz, wiilka saxiixooda cusub, ayaa lagu fakaday maanta, dhibicdaasi keenay hadhaliyo Szoboszlai, laakiin Szoboszlai macnaha waxay ku tusinaysaa isagu inuu noqonayo ninka koowaad ee penaltiyada tuuraya markaas. War ninkii Alvarez ahaa war baan kaaga hayaa. Wararkii ugu dambeeyey Alvarez maanta waxaa la arkay isaga oo gafuurka u taagaya kooxda kubadda cagta markaasi kooxda kubadda cagta Atletico. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ninka bedel markii lagu soo geliyey aad iyo aad markaasi in uu u carooday ninkii ahaa Alvarez. Waxaa aragteen aad buu u carooday runtii maanta marka la eego. Dabcan waxaad aragteen hal arrin oo muhiima, weliba bayaan bay soo saareen, bayaankooda waa ku tegi doonaa. Alvarez ciyaarta intay socotay kursiga kaydka ayaa markaasi aragteen. Absolutely, waxaa dhacday Julian Alvarez kursiga kaydka marka la eego qaabka uga soo muuqday, horta waa soo kacay. Taageerayaashu waxaad aragteen inay mar qura garoonka iswada qabsadeen, ay ku lahaayeen waxay dhaheen inuu baxo baa la yidhi. Barcelona saas u sheegtay, haba naga tagaba, bax bay leeyihin. Soo inaad baxda ma rabtid, bax, ka tag meeshan, haddaadan rabin lagaama raba halkan, saas baa lagu yidhi oo cad. Aad bay taageerayaashu u weerareen markaas. Kadibna garoonka o dhan baa markaasi qayleys qabsatay, waa la soo geliyey. Waxaad aragtay kursiga kaydka isagu markuu fadhiyey Barcelona, isaga oo aad iyo aad uga markaasi u murugeysan, wejigiisaa laga arkay. Xitaa taageere qolka labiska ayaa aad uga murugeysan Alvarez iyo weliba habka habdhaqankiisa xitaa maysan jeclayn, cidna lama uusan hadlaynin. Yani falcelintiisu waa laga dareemayay in culays uu haysto Julian. Garoonka oo dhan baa qeyleys qabsaday. Wow, markaa fiirisid waad yaabaysaa.
Here and being a bit more disciplined, or is that a
Waxaasoo qaylahaasa lagu qaylinayay markaa isku soo wada duub. Naadigu AS waxay leedahay Arsenal wuu aqbalay, laakiin ilaa hadda wax cad ma jiro. Romero, Gerard Romero oo iska been badan yahay ninkaasi, warkiisu lama fahmi karo. Ninkan markii taageerayaashu isaga iyo taageerayaashu markii ciyaarta bedela lagu soo geliyay, isagu waa ciyaaray. Kadibna markii uu isagu uu noqonayo waxaa la arkay ciyaarta ay dhamaatay, tunnelka toos isagu ma salaamin taageerayaashii, toosuu tunnelka u galay. Naadigu bayaan bay soo saartay markii isagu tunnelka uu baxay, isla markaana fanaanadii Atletico ayaa lagu soo tuuray, weliba xitaa mid ka mid a taageerayaasha ayaa fanaanada kusoo tuuray. Kadibna bayaan bay soo saartay naadigu, way leedahay annaga ayaa ka dalbanay si aysan taageerayaasha isugu dhicin. Naadigu waxay dalbatay Julian isagu inuu qolka labiska galo si mushkilad aysan u dhicin markaas. Kadib markii taageerayaasha been laga buuxiyey, maxaa been laga buuxiya? Barcelona aad bay ula socotay baa layidhi see Alvarez usoo dhaweynaysaa taageerayaasha. Maadaama ay aragtay taageerayaasha in ay isku dhacsan yihiinna, go-aan bay qaadan doontaa Barcelona, way sugi doontaa ilaa maalinta ugu dambeysa. Marka wax badan ayaa dhacaya baan leeyahay oo suurtagal, laakiin ma fududa, ma fududa, ma fududa. Heshiiskan aad buu u adag yahay markaas. Balde ma baxayaa mise ilaa hadda lama hubo. Balde uu ku faraxsan yahay Barcelona uu sii joogo, laakiin United way rabtaa. Wuxuu aaminsan yahay Barcelona inay ku riixayso inuu baxo, sababtoo wax badan uu siiyo kooxda ma lahayn. Ka carar meesha, dhaawacaaga ma meesha waa fanigaa la ninkan iyo Deco hadday ku tashtaan Allah ku aruuriyo. Aad waan saddex sheer garee saaxiibadan la wadaaga.